Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oon idinka diyaarinay dugsiga dhagoolayaasha ama dadka dhagahala ee magaalada Burco, Cabdo Ayir School for the Deaf. Dugsigaasi oo uu sanadkan bilowgiisii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xadhigga ka jaray, halka uu sanadkii 2012-kii oo uu gudoomiye ka ahaa gobolka Togdheer gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir uu dugsigaasi aasaaskiisa ama dhagaxdhigiisii ugu horreeyay bilaabay. Dugsigan oo uu qayb lixaadle ka qaatay hirgelintiisa gudoomiyihii gobolka Togdheer ee wakhtigaasi, Cabdu Axmed Aayir, looguna magacdaray isaga, ayaa ah dugsi iminka si fiican u shaqeeya oo ka kooban kalaasyo aad u tiro badan, iyadoo hadda ay dhigtaan ilaa lix kalaas oo ka mid ah dadkaasi dhagoolayaasha ah. Booqasho gaaban oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku tegay dugsigaasi ayaa waxa uu waraysiyo gaargaara kula yeeshay ardayda iyo maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi. Dabcan waxaanu ka waraysanaynaa xaaladooda waxbarasho, heerka ay doonayaan inay aqoontooda gaadhsiiyaan iyo weliba duruufaha iyo caqabadaha had iyo jeer ku gadaaman dadkaasi dhagoolayaasha ah. Axmed Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ah turjumaanka ahna macalin ka mida macalimiinta dugsigan dhagoolayaasha ayaa igala qayb qaadanaya barnaamijkaasi oo noo kala turjumi doona ama inoo kala turjumi doona idinka iyo dadkaasi dhagoolayaasha ah. Intii aanan waraysigaasi qaadin, waxa aanu waxoogaa kusoo wareegnay kalaasyada dugsigaasi. Kalaaskan waa kalaaska ugu horreeyey ee aanu soo galnay markii aanu dugsigaas nimi. Gacmaha sida ay u taagayaan waa soo dhoweyntii iyo sacabka dadka dhagoolayaasha ahi ay ku soo dhoweeyaan had iyo jeer martida u timaada ama cidda soo booqata. Halka ay dadka dhagaha qabaa sacab kaga soo dhoweeyaan, waxa iyagu isticmaalaan calaamadaasi ah inay gacmaha wada taagaan. Dabcan waad arkaysaan, waxaa markii aanu iskuulka soo galnayba socday waxbarashadii ama xiisadahoodii caadiga ahaa ee maalinlaha ahayd. Macalinkani waxa uu ku guda jiraa xiisad ka mida xiisadaha ay ardaydani dhigtaan oo ah xisaabta. Qaabkan marka uu dhigo haddaba sidee ayuu u sharaxayaa? Daawadayaal, waad wada arkaysaan baan filayaa sida uu macalinkaasi ugu sharaxayo dadkaasi dhagoolayaasha ah xiisadaasi xisaabta iyo qaabka ay isula jaan qaadsan yihiin ama ay isu fahamsan yihiin macalinkaasi iyo ardaydaasi dhagoolayaasha ahi. Ardaygaasi soo kacay, macalinkani waxa uu ku amrayaa ama islamarkaasna uu u sheegayaa in uu maanta booqasho ugu yimid telefishinka qaranka Somaliland, islamarkaasina loo baahan yahay in ereyo soo dhoweyna uu ku muujiyo ama u muujiyo telefishinka qaranka ee soo booqday, iyagoo had iyo jeer isticmaala in ardaygu uu soo kaco uu samuuradda ugu qoro ereyo soo dhaweynah. Sidaad arkaysaanba, wuxuu ardaygani samuuradda ku qoraya "Thank you for your visit SLNTV". Intaasi kadib waxa uu macalinku u sharaxayaa xiisad juquraafi ah ama khariidad ka mida khariidadaha adduunka. Xiisadaasi uu macalinku sidaas ugu sharaxay kadib, waxaanu u kacnay dhinaca kalaasyada ku xiga. Intaasi kadibna waxaanu kusoo noqonay dhinaca ofiska maamulka iyo macalimiinta dugsiga, halkaasi oo aanu waraysiyo gaargaara kula yeelanay maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi. Waxaan la joognaa dugsiga dhagoolayaasha ama dadka dhagaha wax ka qaba ee magaalada Burco, oo ay wax ku bartaan arday tiro badan oo ka kooban ilaa lix kalaas. Maamulkii dugsigaasi ayaan la joognaa. Marka ugu horeysa, Mawliid oo ah maamulaha dugsiga dhagoolayaasha Cabdo Ayir School, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maad sugna waa dugsiga dhagoolayaasha ee Burco. Maanta waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay TV-ga qaranka Somaliland oo halkan nagu soo booqday, xafiiskayga nagu yimi. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa inanka la dhahdo Mustafa Tiisir oo maanta iskii noo soo booqday. Waa telefishinkii ugu horreeyey ee iskii noo soo booqday, cagihiisa noogu yimaada. Dugsiga dhagoolayaashu Waxa uu furaa muddo dheer oo laga sheego imika ilaa 7 sano ayay kusugan tahay, laakiin halkii uu kasoo bilaabmay iyo heerkan uu maanta maraya farqi weyn ayaa u dhexeeya. Maanta halkan waxaa wax ka dhigtaa arday tiradooda ay aad iyo aad fara badan tahay oo ay kala yimid gobollada Somaliland dhammaantood, gobollada bariga gaar ahaan. Marka marxaladan maanta sheego marxaladii hore aad iyo aad ayay kala fog yihiin. Maalinta hore meel hoose ayuu kasoo bilaabmay, laakiin waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa dowladda Somaliland oo hiiliya haabana la garab taagan, weelwana kow ka yahay wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan oo mar walbani garab taagan. Halkan waxaan ku joognaa macallimiintii iyo maamulkii iyo ardaydii iyo waalidiintii, dhammaantood way isku xidhan yihiin, iskuulka ayay ku xidhan yihiin. Iskuulkana heer wanaagsan maraya. Markaa iskuulku wuxuu ku socdaa isku xidhnaan ayuu heerka maanta maraya. Waxaa kaloo mahad celin lahaa guddiga iskuulkan oo u xil saaran kormeerka iyo horumarinta, iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa barsaabka hore ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Aayir oo hiliyo isaguna kala garab taagna, la'aantiina aanu iskuulkaas furayn. Markaa dadka laxaadka le, gaar ahaan qofka dhagaaliya hadduu laxaadka beelo, marka uu maqalka beelo wixii isku leeyahay maaha. Marka uu maqalka beelo inuu dadku ummaddu ka fikirto weeyaan, laakiin haddii fursad lasii wuxuu baran karaa, laakiin la dayaca maaha ama in xaafadda lagu haysto. Waayo maalintii hore ee aan iskuulka la furi ka hor dadka dhaas waxay iska hayeen dadkan niyadjabsan bay iska hayeen oo meelaha tagtaagan bay iska hayeen, laakiin maanta waa dad faraxsan, waa dad qaad quruxdooda arkayso, waa dad diraska ku xaragoonaya, buuq iyo qalin bay ku xaragoonayaan. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah aan guulaya iyo mahad agtiisa sugnaatay. Haddana mar labaad waxaan mahad celinayaa TV-ga qaranka Somaliland. Waxaa kaloo mahad celinayaa Mustafa Tiisir. Waxaa kalaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland, aad iyo aad baan salaamayaa madaxweynaha ayaa xadhig ka sira iskuulkan. Madaxweynuhu wuxuu naga caawiya baska halkaa taagan ee ardada lagu guro, laakiin waxyaalaha kala taltaalkaana insha Allah waxaan ku rajaynaya intaana lasoo dhammaystiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baliminkana Macalin Axmed oo ka mid a macalimiinta iskuulkan ahna turjumaanka iskuulka aan weydiiyo isagana bal caqabadaha ugu badan ee ardaydu ay ka cawdaan ama ay tabashooyinka dhinaca bulshada. Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa dugsiga dhogolayaasha ee magaalada Burco, saad la wada socotaan. Runtii aad buu u mahadsan yahay telefishinka qaranka Somaliland oo nagu soo booqday xarunta dhogolayaasha magaalada Burco. Runaantii waxaan odhan karaa marar badan dadka bulshada, dadka dhogolayaashii waxay la mid yihiin dadka dhagaha qaba oo kale, sidoo kale wax u baran karaan. Waxaad arki kartaa waxay isticmaali karaan messageka, isticmaali karaan kombyuutarada, isticmaali karaan fariimaha qoraalka oo kale, waxbay isu qori karaan. Runtii caqabadaha caruurtan ka hor imanaysa ama barrierska cultureska ay ka hor imanaysa deegaanka ay ku nool yihiin mid yar ma aha. Dadka la nool yihiin, kula dhaqan yihiin deegaanka, waxaa kaga yimaada caqabado fara badan. Runtii way caayaan caruuraha qaarkood markay meelaha ku arkaan, waa dhegalaadin bay dhahdaan, waxba ma qaban kartaan bay dhahdaan. Qaarkood waalidiintoodii waxay aaminsan yihiin in carruurtan waxba noqon karin, balse iminka markay wax barteen ay arkeen inay heer jaamacadeed. Runtii waxaan la socday barnaamijkan habeen dhaweed aad ugu farxay telefishinka qaranka daawada oo ahaa madaxweynaha Somaliland safarkii uu ku tegay Boorame oo uu ku guddoonsiinayay afar ardayo dhagala aan ku arkay jaamacadda Camuud. Waa dareen ardayda farxad gelin karaa, waa dareen ardayda kasta, qof kastoo dhagoolaa runtii ay hiigsan karo inuu jaamacad xataa uu ka bixi karo. Dadweynaha iga daawanaya telefishinka qaranka waxaan ka codsan lahaa meel kastay joogaanba ardaydan in ay wixii ay kari karaan markaa ay ku caawin karaan ama ku taageeri karaan fikir iyo talo inay markaa ay ku taageeraan. Waxaa kaloo aan jeclaan lahaa, waxaan jeclaan lahaa ardaydan marka ay meelaha marayaan dadka dadyago kale ay ixtiraamaan sida dadka ay wax u baran karaan, waxbay baran karaan, waxbay qabsan karaan. Waxa ku leeyahay we can do everything except hearing. Wax kasta waanu qaban karnaa sida ku cad halkudhigooda maqalka mooyaane. Run ahaantii waxa weeyaan dad faraxsan oo happy ah oo noloshooda ku faraxsan. Waa dad nolosha ay ku nool yihiin haatan xaafadahooda buugaag bay sitaan, waxbay baranayaan. Walaalkooda iskuulka ka soo rawaxay marbay la soo rawaxayaan.
Waxay ka qayb qaadan karaan. Waxaan ka codsan lahaa guddida Komishinka Qaranka Somaliland xilliyada doorashada imanaysa ama diiwaangelinta inaanay ardaydani lahayn cid u turjunto markaa ama dhiirigelisa safafka ay ku cadiban yihiin. Waxaan jeclaan inay codsiga noo tixgeliyaan oo ay annagoo kale u turjumi karnaa marka ay naga soo wargeliyaan marka ama la diiwaangelinayo ama doorasha imanayso. Mujtamac yar maaha. Waxaan ogaanay searching aanu sameynay gobolka Togdheer inuu ugu badan yahay, uu yahay gobolka ugu dhagoolaha badan leh. Runtii ardayda imika iskuulka dhigata waxay ka kooban tahay 100. Waxay isugu jiraan ilaa iyo 60 arday iyo 60 arday oo rag ah iyo 40 arday oo hablaaba isugu jiraan. Yar yar bay leeyihiin, waaweyn bay leeyihiin. Fasaladoodu waxay marayaan ilaa 7 ilaa 1 bay marayaan. Waa dad run ahaantii aad iyo aad ugu faraxsan. Runtii marka wax la barayana caqabad weyn baa kaa qabanaysa oo runtii sida wax loogu gudbinayo, sida faraha loogu gudbinayo, luqad sign language, international sign language la yidhaahdo baa loogu gudbiya caalamka oo dhan lagu isticmaalo. Waxaanay ka duwan dadka dhagaa qaba sida marka wax loo barayo, waana tababar gaara. Ciddii markaa khusayso wasaaradda waxbarashada, hay-adaha tababarada bixiya, waxaan jeclaan lahayn inay tababarada macalimiinta sii tababaraan. Runaantii hadalka waan ku dheeraaday. Waxaan jeclay inaan halkan mahad gaara uga celiyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Sile, runtii si fiican qasriga madaxtooyada markii ugu horreysay kusoo dhaweeyay ardaydan oo marnaba aanay ilaaweynin oo aleenka ay xasuustaan. Waxaa kaloo xasuus mudan in halkan uu nagu soo booqdeen wasiiro tiro badan, wasiirka caafimaadka Xagla Toosiye, wasiirka madaxtooyada. Runtii wasiirka caafimaadku maalintii wuxuu noo ballan qaaday inuu ardaydan u keenayo dhakhaatiir, mananu duba maanu arag. Waxaan jecelnahay wasiirku haddii uuna arko ama uu codsigaygan dubaba aqbalo inuu dhakhtarkii markaa ka ballan qaaday ardaydan bal hadda dub usoo xasuusto. Aad bay u mahadsantay xukuumadda Somaliland. Annaka macalin ahaan xukuumadda Somaliland dowladda inagu dartay shaqaalaha dowladda, waanu ku faraxsanahay, waana soo dhaweeyeen. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, warbaahinta Somaliland. Waxaan ka codsanayaa inay sameeyaan meel ardaydan looga soo gudbiyo wixii fariimaa ama hadala ama warar ah, si telefishinka qaranka oo kale inuu sameeyo oo marka ay kala socdaan wixii marxalada adduunka ka dhacaya ama Somalilandba, oo taas aanay ogeyn iminka aanay la socon. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inay wasaaradda warfaafintu ay intaa ugu darto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Iminka iyo haatana daawadayaal, waxaynu u gudagelaynaa inaan wax ka weydiino ardayda dhagolayaasha ah ee baldareenkooda, caqabadaha bulshada iyo weliba sida ay u arkaan aqoonta ay baranayaan, heerka ay jecel yihiin inay gaadhaan, meelaha ay hiigsanayaan iyo waxyaabo kale. Bal markaa aan isku dayo inaan qaar ka mid a ardaydaasi wax weydiiyo. Iminka waxaan la joogaa mid ka mid ah ardayda dhagolayaasha ee dugsigan dhagolayaasha wax ka barta. Bal waxaan weydiinaya ugu horeyn, marka ugu horeysa, sida ay u aragto waxbarashada iyo iskuulka ay hadda ku jirto, ay dhiganayso, kalaaska ay tahay iyo magaceeda saddexan. Waxaana iga turjumaya turjumaanka iskuulka ahna macalinkooda Axmed Cabdi Ismaaciil.
Magacayga waxaa la dhahdaa Sucaad Siciid baa la yidhahdaa. Waxaan ku faraxsanayay dhigashada dugsigaygan iskuulkan hadda aan maanta joogo. Aad baan ugu faraxsanay. Fasalkaygu waxa weeyaan fasalka lixaad.
Dabcan markaa ilaa heerkee baad doonaysaa inaad aqoontaada gaadhsiiso ama kor usii qaado?
Waxaan jeclaan lahaa mustaqbalkayga haddii Ilaahay idhaahdo inaan gaadho heer jaamacadeed. Waxaan ku faraxsanayay inay ay dadka kale ee adduunka ku nool dhegolayaasha kale say wax u barteen inaan wax u baran karo, wax walbana waanu baran karnaa insha Allah. Markaan form fourka dhammeeyo inaan jaamacad u gudbo, aan jaamacad helno noo gaara dadka dhegolayaasha, taasaan ku faraxsanahay. Waxaa kaloon jeclaan lahaa in ciddii nagu caawin karaysa markaa qalab aan wax ku barano iminka halkan noo keeni kartaa ama meel kale nagu caawin kartaa ayaanu soo dhaweyneynaa haddaan nahay dugsiga dhegolayaasha iyo ardaydiisii. Waxa weeyaan dadka dhagolayaasha iyo dadka dhagaa qaba waa isku mid, sibay waxna u baran karaan, waxna u fahmi karaan.
Ma jeceshahay inaad dugsigan macalimad ka noqoto markaad ka qalin jabiso?
Haa, waa dareenkayga. Waan jeclay inaan macalimad noqdo. Ardayda yaryar iyagu marka dhagaaleen fursadda u helin inay wax bartaan aan caawiyo sida anigaba lee caawiyey.
Mar ma aragtay ama ma daawatay brogaraamkii madaxweynihii maalintii ugu dambeysay ee uu shahaadooyinkii jaamacadda ardayda Camuud uu guddoonsiiyey? Waxaa ku jiray afar arday oo jaamacadda ka qalin jabiyey. Dareen intee leeg bay idinku abuureen ardaydaasi jaamacadda ka qalin jabiyey maalintaas?
Haa, waan daawanayay runtii. Maalintii waana arkay telefishinka, waxaan ka daawaday qaranka Somaliland. Waxay dareen aadaba igu abuurtay. Waxaanan ogaaday inay dadka dhogolayaasha meel gaari karaan oo ilaa heer jaamacadeed ay dhammayn karaan. Runtii madaxweynuhu shahaada guddoonsiiyey. Waxaan u malaynaya madaxweynuhu mar horena halkan buu noogu yimi, annaga isla goobtan buu noogu yimi. Nasiib baan u helnay madaxweynaha markasta inuu dadka dhogolayaasha garab taagnaado, waanan ku faraxsanay.
Caqabadaha ugu badan ee bulshada kala kulantaan maxaa ka mid ah?
Waxaa jirta mararka qaarkood inay dadku u yaqaanaan dadka dhogolayaasha inaanay waxba baran karin. Waxaa jirta inay nacaayaan qaarkood suuqyada markaan marayno. Mar waxaa jirta inay qaarkood dhagax nagu soo tuuraan. Waxaan ka codsan lahayn inay naga daayaan oo sida dadka caadiga noola dhaqmaan, oo dee aynu dad walaalaabayno noo Somaliland isku mid ah oo muslina baynu nahay. Runtii markii hore dareenkaygu wuu jabsanaa, waan moraal jabsanayn, laakiin waxaan u mahad celinaynaa macalinkayga, turjubaankayga imka idla hadlay, Axmed Cabdiraxmaan, macalimiinteeda Mawliid iyo Cabdiraxmaan iyo ciddii kasta nagu soo tabacday ee halkana soo gaarsiisay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa guddidii insha Allah ee iskuulka nala dhistay. Waxaan u mahadnaqaynaa barasaabkii hore gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Aayir, wasaaradda waxbarashada oo wasiiradda Samsam baan u mahad celinaynaa.
Waalidka dadka kale dhegahala haysta ee idinkoo kalea maxaad iyagana ku odhan lahayd waalidiinta?
Waxaan u sheegayaa ardayda kale inay keenaan iskuulka ay wax baraan. Wax waanu baran karnaa, wax walbana waanu qaban karnaa maqalka mooyaane. Waad mahadsantihiin, aad baan ugu mahad celinayaa telefishinka qaranka Somaliland.
Intaanaan ka bixin barnaamijka, waxaan ku weydiin lahayn, waxaa tahay gabadh dhalinyaro ah. Had iyo jeer dhalinyaradu, bulshadu, dhalinyaradu waxaad kala mid tihiin sidaad adiguba sheegtay, bulshadu waxay u baahan tahay oo dhan waad u baahan tihiin. Tusaale ahaan, haddii aan kaftan ahaan ku weydiiyo, caqabadaha idinka hor yimaada marka aad tusaale ahaan sheekaysanaysaan maxaa ka mid ah?
Haa, way jirtaa. Haddaan runtii waan ku farxay kelmadaadii weydiisay, waana waa wax jira, wax jirta. Annagu dad dhegaqla haddaan nahay, hadi goor isma fahmi karna dadka dhagaa qaba, laakiin bal haddana waxaan isticmaalnaa communicationko dad wax bartay baan nahayo. Waxaan markaa dirnaa fariimaha oo kale, waxaanu isticmaalnaa by internet. Marka communicationka ayaa noo fududeeyey xag walba, hadday noqoto xaggii aan daawano wararka waxaan ogaano iyo dee xaggii bulshada ama arrimaha sheekada oo kale, dhalinyaranimada.
Maadaama dadka dhagaha qaba ay idin takoorayaan oo aad sas ka qabtaan inay idin takooraan, dadka dhagaha qaba iyo dadka sidiinoo kale aan dhagaha qabin, keebaad jeceshiin inaad la sheekaysataan ama nolosha la wadaagtaan?
Waa isugu kamid runtii. Dee qof kastoo faraha garan karaya, sida macalinkan imika ninkan igu turjumayo kale, waan dee dareemi karaa, waan ku farxi karaa inuu ila qof dee uu nooga turjumo ama uu waxna fahansiiyo. Marka qof kasta oo farahayaga, mas-uuliyiinta waxaan ka codsan lahayn inay faraha iyaga oo kale bartaan, si aan markaan u baahano steeshinadoo kale, goobaha caafimaadka, dhakhtarka oo kale, markaan u baahano aan u helo adeega dadka kale loo fulinayo. Waayo waxay mararka qaarkood caqabadda naga hor timaada dhakhtarka marka tagna caafimaadka, meeshana xanuunaysa ma sheegi karno, laakiin waanu qornaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inay tababarka qaataan, faraha bartaan caalamiga.
Waayahay, waxyaabaha kale had iyo jeer markaad suuqyada ka adeeganaysaan oo kale aad u baahan tihiin inaad dukaanada iyo suuqyada ka adeegataan, caqabad intee leeg ba idinku haysaa inaad isfahantaan dadka meheradahaas jooga?
Runtii waa wax jirta, laakiin anagu waxaanu kaga badbaadnay dadkii dhogolayaasha kale aan waxba baran, iyagu ma isma fahmi karaan, lakiin anagu waxaanu kaga badbaadnay qoraal, by writing baanu sameynaa. Wax alaaliya waxaan u baahanay markaa waanu qornaa.
Waad mahadsanta. Magacaaga, kalaaska tahay iyo faa'iidada ay ku leedahay aqoontan aad baranaysa iyo dareenkaaga saad u aragto inaad iskuul laydinka furo gobolka Togdheer.
Iskuulkan runtii aad baan ugu faraxsanahay, dhogolayaasha macalimiinteeda aad baan ugu faraxsanahay.
Horumarna gaarsiiso dowladda Somaliland baan ku faraxsanahay horumarka ballaaran noo samaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan u mahadcelinaynaa markii uuna soo dhaweeyey madaxweynuhu qasriga madaxtooyada. Waxaa kalaan salaamayaa wasiirka caafimaadka oo runtii dhakhtara noogu ballan qaaday maruu halkan noogu yimi, laakiin aanu noo imanin dhakhtaradii hadda walaalanka. Wasaaradda waxbarashada aad baan ugu mahad celinaa runtii halkan noogu timi oo nagu soo booqatay, waana naga mas-uul. Ardayda dhagolayaashii waxay doonayaan haddii wax laga qaban karo qaarkood xagga dhagaha in loo eego, haddii dhakhtar loo heli karo. Dalka Ingiriiska maalin dhaweytalo waxaan BBC da aan ka arkay qeybteeda Facebooka wiil yar oo dhagaha loo furay, markaa dhakhaatiir ay ku guuleysteen oo loo qalay. Marka runtii dareen farxadle bay nagu noqotay dhagolayaasheedii markaanu uu noo sheegay macalinkayga aanu aragnay. Marka waxaan jeclay inaan sidaasoo kale anaguna nugu guuleysan doono mustaqbalka. Runtii berigii hore iskuul maanu haysanin, laakiin imika iskuulkaad aragtaan baaxaduu leeyahay iyo weynidiisa, oo iskuulka aad arkaysaana maanta nagu soo booqateen. Waxaanu mahadcelinaynaa barasaabkii hore gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Aayiro, runtii si fiican noola gacan qabtay macalimiintana noola iyo macalimiinteeda iyo guddidii iyo gobol heer gobol, maayarka gobolka Maxamed Muraado runtii baska shidaalkiisa noogu deeqay. Waxaan mahadcelinaynaa guddiga xildhibaanada, waxaa kaloo mahadcelinaa dhammaan ciddii kaste. Marka annagu waxaan jecelnay cid kastoo noo imanaysa inaan soo dhaweyno markaana soo booqanaysa iskuulka noogu imanaysa. Ciddii jaaliyadii, dadkii jaaliyadda ah ee dhulkan noogu deeqay iskuulkana looga dhisay baan iyagana marnaba aanaan ilaawi karin. Hay'adda UNDP oo sidoo kale maalgelisay dugsigan baaxadda leh dhistay waa mid aanaan ilaawi karinin iyaduna. Marka cid kasta wax noo qabatayba waanu u mahadcelinaynaa.
Aqoonta ilaa halkee baad sileeda ka gaadh?
Waa muhiim inaad wax barataa oo heerkaaga waxbarashana sii kordhisaa. Waxaan jecelay ilaa heer jaamacadeed inaan ka baxo. Tahriib iyo waxaa anagu dadka dhogolayaasha haddaanu nahay tahriibta ma jeclin, kamana helo. Waxa weeyaan waxaan u sheegay dadka dhagaa qaba, dhalinyarada waxbaratay ee dalkooda wax ka barteen, inayna ka tahriibin, sida iyada ay waxbartaan oo sida iyada mustaqbal ay yeeshaan fiican oo aan ku faraxsanaana dalkooda inay ku noolaadaan.
Ma jiraan qolooyin dhagoolayaasha ka mid oo shaqeeya iminka oo aad garanaysaa?
Haa, wuu jiraa. Wax kasta waanu qaban karnaa maqalka mooyaane, sida halkanba ku qoran gidaarka.
Waayahay, qaybta markaad doonaysaan inaad meherada wax ka iibsataan oo kale, markaad doonaysaan inaad haasawdaan oo kale ama dhalinyarada aad la sheekaysataan, caqabad intee leeg bay idinku tahay?
Laba qof dhogolyaal way isfahmi karaan markay sheekaysanayaan, laakiin qofka dhagaha qabaa runtii ma fahmi karo hadalladeeda iyo waxaana dhex maraya. Laakiin bal waxaan isku daynaa inaan message ahaan iyo qoraal ahaan aan isku fahanno, maadaama dunidu imika wax qoraal ay isku fahanto.
Kuwa meheradaha haystaad wax ka iibsanaysaan?
Runtii waxaan caawiyaa ama qof familiga iyaga ama saaxiib oo kale baanu kaxaysana, marka kaasaa markaan caawiya oo nala soo iibiya. Inta badan se waxaan isku daynaa bal inaan u qorno wax anagu.
Kuwa aan waxba qorin ee idinkoo kalea dhagolayaasha aan waxba qorin ka war?
Aad baan uga xumay qof dhegalo oo dambe inuu meel dambe kusii jiro aanu waxba baranin. Runtii waa caqabad aada u weyn. Waxaan jeclaan in iskuulka la keeno meel kastay joogaanba dugsiga.
Qolada saxaafadda maxaad kula hadli lahayd ama kula talin lahayd inay bartaan luuqadda dhagolayaasha si aynu isku fahanno?
Ha.
Laakiin in ku dadaal laba fiican.
Waxaan fiican inaanu ku dadaalno.
Inay ku dadaalo baa fiican.
Inaanu ku dadaalno baa fiican. Waxa fiican anagu wararkoo kale ma fahanno. Marka runtii in naloo sameeyo meel laga soo turjumo warkoo kale, taasoo kale waa mid aanu ku faraxsanaan lahayn.
Waad mahadsanta.
Magacayga waxaa la dhahdaa Hinde Xuseen Ismaaciil baa la yidhahdaa.
Galaaskee baad dhigataa?
Waxaan ahay ardayd ka mid ah ardayda fasalka lixaad dhigataa.
Ilaa heerkee baad isleedahay aqoontaada gaadhsii?
Waxaan jeclay iskuulka markaan dhammeey maanta aan joogo ee dugsiga hoose dhexaa Form 4-na aan ka baxo, inaan dhakhtarad noqdo, aan caawiyo dadka dhagoolayaasha, bal ayagu aan markaa ku dhiban dadka aanay fahmi karin, balse anigu aan gartay inaan aan dhakhtarad noqdo.
Dhakhtaradda ma jaamacad baad u gelaysaa?
Haa, waxaan jeclay inaan jaamacad markaa galo oo aan barto sida dadka markaa loo daweeyo kale. Marka aad baan ugu faraxsanay runtii waxbarashada iyo iskuulkayga baaxadda le intaan leegana joogno maanta, aad baan ugu faraxsanahay.
Had iyo jeer marka aad doonaysaan goobaha aad wax ka iibsanaysaan, caqabad intee leeg baa idinkala kulantay?
Dhibaatadu aad bay u badantahay, mar walba waan kula kulannaa, waa mid nala derisa oo nala nool, laakiin waxaan kaga bixi karnaa bulshada oo bal nala fahanta annagu waxaan nahay iyo san waxu baran karna, nala egta, bal iskuulkayga nagu soo booqataa, na soo dhaweysa, goobaha xafladaha lagu dhigayo kale, goobaha shirarka lagu qabanayo kale, sida doorashooyinka kale marka la gelayo, bal annagana in qaab gooniyo naloo sameeyo, cid markaa noo turjuntaa. Bal hay'adda commissionka qaranka waxaanu ka codsanaynaa ama diiwaangelinta inay markaa system gaara annagana noo sameyso.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Maxamed Madar waa ninka la yidhaahdo, waa ninka darawalka gaadhiga u wadaa ardayda dhegolayaasha ee magaalada Burco ee dugsiga Cabdo Ayir. Marka bal wuxuu ka warramaya isaguna caqabadaha uu kala kulmo inta ay gaadhigiisa saaran yihiin, waxa uu arko marka uu dejinayo, iyo bal caqabadaha iyo dhibta haysta dadka dhegoolayaasha ee uu had iyo jeer u shaqeeyo oo gaadhiga ku qaadayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan dadkan dhagoolaha hawsha ugu badani waxa weeyaan qofka aadamigii markuu ku soo baxo waxbuu ka sheegaya, ama dhegtuu farta gelinaya, ama wuu caaya. Ilaa anigiiba imika caayay sameeyeen. Waxa weeyaan sida kale way wanaagsan yihiin, waxbarashadooda way wacan tahay, edabtooda way wacan tahay, waa dad dhaqan wanaagsan, dhaqan wacan, dhaqan wacan, dhaqan wacan. Markii la soo ururiyey ismaan lahayn anugu, markii intii aan u shaqaynin ismaan lahayn, waxa weeyaan dad noocaddana adduunyada dad ka dhaqan wanaagsan ma jiro. Waxbarashadooda, adeecidooda, ikraamkooda, waxqabadkooda, yacni dadka la heer maaha, dad maaha ummad caynka la heera, aad bay uga heer sarreeyaan. Ilaalintooda aniga waa mutafac, waayo oday baan ahay. Waxaan jecelahay had iyo jeeraale dhallinyaradii iskuulle horena waan ka soo shaqeeyey, maan arag dadkaa dadkeeda wanaagsan. Dadkii hore way iscaayi jiray, way saryan jireen, way wax dhagxan bay isu qubi jireen, gaadhiga ay la socdaan wuu sigan jiray. Laakiin kuwana waxay jecel yihiin inay gaadhigooda ilaashadaan, qofka aadamiga la shaqaynayana ilaaliyaan. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin.
Dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco waxay gidaarada ku xardheen halkudhigyo ay ka mid yihiin "Wax kasta waan qaban karnaa, waxba nagama xidhno dhagaha mooyaane" iyo halkudhigyo lamida. Sidoo kale waxaa gidaarada qaar ku xardhan far Soomaalida iyo qaabka ay iyagu u bartaan ee qaabka faraha. Waana kan mid ka mida gidaarada iyo meelaha ay ku qoran tahay far Soomaalidaasi oo ay ugu talagaleen dadka dhagoolayaasha ee markaasi ku cusub dugsiga inay halkaasi kusii qaybaan ama ay kusii arkaan qaabka ay u dhacayso ama xaraf waliba uu yaallo. Sida idiin muuqataa alifbeetadii af Soomaaliga oo dhammaystiran. Barnaamijkan waxaa soo saaray anigoo ah Mustafa Cusmaan Cabdiraxmaan, Mustafa Tiijar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.